بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
طه.
Taaha.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Kuguma aanu soo dejin, nebiyow, Qur'aanka inaad naftaada ku halaagta murugo inaysan rumayn xaqa darteed.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Waase u waano ciddii ka baqda Alle.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Qur'aankani waa soo dejinta Alle kan abuuray arlada iyo samooyinka sare.
الرحمن على العرش استوى.
Raxmaanka Allaah wuxuu kor ahaaday carshigiisa dushiisa si u qalanta weynidiisa.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Isagaa leh Alle waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada iyo waxa u dhaxeeya iyo waxa ka hooseeyaba rayska.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Haddaad kor codka ugu qaadda hadalka, hubaal Alle wuu ogsoon yahay sirta iyo waxa weliba ka sii qarsoonaan badan.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allaah ma jiro ilaah xaq ah aan isaga ahayn. Wuxuu leeyahay magacyada wanaagga iyo quruxda badan.
وهل أتاك حديث موسى؟
Maku soo gaaray qisadii Muuse?
إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Markuu arkay dab oo ku yidhi reerkiisii, jooga halkan, waxaan arkaa dab. Waa intaasoo aan idinka keena dhimbil aad kulaalsataan ama aan ka helo dabka wax itilmaama.
فلما أتاها نودي يا موسى، نودي يا موسى.
Markuu yimid meeshuu ka ifayey dabka, waa loo yeedhay, Muusow.
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى.
Anigu waxaan ahay Rabbigaa ee iska siib kabahaaga, waxaad joogtaa togga daahirka ah ee Tuwa.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى، فاستمع لما يوحى.
Aniga Alle ah baana ku doortay, Muusow, ee dhegaysa waxaa laguu waxyoon.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Anigu waxaan ahay Allaah, ma jiro ilaah xaq ah aan ahayn aniga, ee anigoo keliya i caabud, una oog salaadda xuskayga.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Hubaal saacadda qiyaamo waa imanaysaa, waxaana u dhowahay inaan qariyo si naf walba loogu abaalmariyo waxay camal fashay.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Yaannu kaa weecin xaggeeda mid aan rumaysnayn oo raaca hawadiisa, markaas waad halaagsami.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Waa maxay taasi ku jirta midigtaada, Muusow? Waa ogaal weyddiin.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Wuxuu yidhi, waa ushayda, waan cuskadaa oo ugu lulaa caleemaha si ay ugu soo daataan arigayga dushiisa, waxaana iigu jira dana kale.
قال ألقها يا موسى.
Alle wuxuu yidhi, bal hoos u tuur, Muusow.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Markaasuu tuuray, mise waa abeesa ordaysa.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Alle wuxuu yidhi, qaado hana cabsan, Waxaannu ku celin sideedii hore.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Ku qaba gacantaada dhinacaaga, waxay soo bixi iyadoo cad ifaysa iin la'aan, waa calaamad kale.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Si aan kuu tusinna wax ka mida aayadahayaga waaweyn.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
U tag Fircoon, waa uu xadgudbaye.
قال رب اشرح لي صدري.
Muuse wuxuu yidhi: Rabbiyow, ii waasici, deji laabtayda.
ويسر لي أمري.
Ii fududeena arrinkayga.
واحلل عقدة من لساني.
Ka fur guntintana carrabkayga.
يفقهوا قولي.
Si ay u fahmaan hadalkayga.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Ii yeelna wasiir caawiye ka mid ah ehelkayga.
هارون أخي.
Haaruun walaalkay.
اشدد به أزري.
Ku adkee xooji tabartayda dhabarkayga.
وأشركه في أمري.
Igala qaybgeli wadaaji arrinkayga nebinimada.
كي نسبحك كثيرا.
Si aan kuu xurmo weynayno oo kaa hufna ceeb iyo nuqsaan in badan.
ونذكرك كثيرا.
Aan kuu xusnana in badan.
إنك كنت بنا بصيرا.
Waxaad adigu tahay mid mar walbana arka.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Alla wuxuu yidhi: Waa lagu siiyey codsigaaga, Muusow.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Waxaana kuu nicmeynay wakhti kale oo hore.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Markaan u waxyoonnay hooyadaa waxaan u waxyoonnay.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Waxaan ku nidhi: Ku rid isaga sanduuq oo ku tuur webiga Niil. Kolkaasna webigu wuxuu ku tuuri xeebta. Halkaas waxaa qaadan mid cadow ii ah, isagana cadow u ah. Waxaan yeelay dushaada jacayl lagu jeclaaday xaggayga ah. Alle wuxuu jeclaanta Muuse geliyey quluubta dadka. Waxaan yeelay dushaada jacayl lagu jeclaada xaggayga ah iyo in lagugu barbaariyo ishayda horteed, waa ilaalintayda iyo ogaanshahayga.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Waxaan kuu galnay wanaag mar kale markay u tagtay walaashaa iyadoo leh: Ma idin tusaa cid idiin korin nuujinaysa? Markaas baan kuu soo celinay hooyadaa si ay u raalli noqoto oo aysan u murugon.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى.
Waxaadna dishay nin, waanse kaa badbaadinnay walbahaar weyn oo aan ku imtixaannay imtixaan culus. Waxaad ku nagaatay sanooyin tirsan reer Madyan dhexdood, waxaadna halkan ku timid qadar Alle, Muusow.
واصطنعتك لنفسي.
Waxaana kuu doortay naftayda.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
La tag adiga iyo walaalkaa aayadahayga, hana ka daalina xuskayga.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Aada xagga Fircoon, wuu xadgudbaye.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Kula hadlana hadal nugul, waa intaasoo u waansamo ama ka baqo Alle.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Waxay yidhaahdeen: Rabbigayow, waxaannu ka cabsan inuu ku degdego inuuna ciqaabo ama nagu xadgudbo.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Alle wuxuu yidhi: Ha cabsanina, anigaa idinla jira, Waan maqli oo arkaa.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
U taga Fircoon oo dhahaya: Waxaannu nahay rususha Rabbigaa ee nagu dar ilmaha Israa'iil, hana cadaabin. Waxaan kuu keennay calaamad xagga Rabbigaa ah, nabadna korkiisa ha ahaato. Ammaan iyo nabad uu ka ahaado cadaabka Alle kan raaca hanuunka.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Waxaana loo waxyooday in cadaab ku dhici qofkii xaqa beeniya oo ka jeesta.
قال فمن ربكما يا موسى؟
Fircoon wuxuu yidhi: Waa kuma Rabbigiin, Muusow?
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Muuse wuxuu yidhi: Rabbigayo waa kan siiyey wax walba qaabka uu leeyahay oo u tilmaamay yoolkeed.
قال فما بال القرون الأولى؟
Fircoon wuxuu yidhi: Ka warran xaalka facyadii hore?
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Muuse wuxuu yidhi: Cilmigooda wuxuu la jiraa Rabbigay, kitaab buu ku yaal looxa maxfuudka. Rabbigay ma gafo, waxnana ma halmaamo.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Alla waa kan idinka dhigay dhulka gogol fidsan oo idinka furay waddooyin dhexdeeda, idinkana soo dejiya biyo roob xagga duruuraha, markaasaan ku soo saarnaa dhir noocyo kala duwan leh.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Cuna oo daaqsada xoolihiinna. Hubaal waxaa arrinkani ugu sugan calaamooyin muujin awoodda Alle iyo mudnaantiisa keligii cibaadada ciddii leh caqli fayow.